Sida uu Wasiir Maxamed Cabdi Maareeye uu sheegay, waxaan marka hore salaamayaa dhammaan muxuu aha gabdhaha xildhibaanada sharafta leh oo ayaguna maaragtay meesha noo maanta noogu yimid, iyo agaasimaha isbitaalka booliiska Madiina iyo Doctor Cali Xaaji, wasiirkii caafimaadka. Maanta waxaanu u nimid inaanu soo booqanno annagu saddex wasiira, gabdhaha xildhibaanada ah oo sharafta lehna waa ugu nimid meesha, laakiin saddexda wasiir waxaanu u nimid innagoo wada soconno inaanu aragno sarkaal xigeenkii ama kormeerihii booliiska ahaa oo shalayto falkii boolisnimada, oo aan dhihi karo boolisnimo maahan, waa super booliis nimada ahayd, oo uu meeshaas ka muujiyey, oo annagoo xildhibaano ah xilkii annagu markaan gudan weynay, fahmi weynay, oonu feer iyo gacan u qaadnay, asagu naga fiicnaaday oo xilkii booliisnimo qaaday. Waxaan u hambalyeynayaa annagoo askar haddaan nahay, askarta waxaa la yidhahdaa askar xun ma jiro sidiisaba, ee sarkaal xun baa jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon bogaadin iyo ammaan u jeedinayaa fadhiguu ka tirsanaa oo uu taliyihiisi nala joogo. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxaa dhahay, sarkaalkaas, sarkaal xigeenkaas hadduu shalay xumaan lahaa, waxaa ceeboobi lahaa ciidanka booliiska oo dhan, oo uu ka bilowdo taliyihiisu, oo uu ku xigo taliska guud, oo ku xigo taliyaha hoggaanka ama unitka uu ka tirsan yahay oo maanta nala jooga. Intaasoo dhan baa ceeboobi lahayd, soo maahan? Maadaama aysan ceeboobin oo uu sharaf u soo jeeda qaranka iyo iyagaba, ayagana ammaanta iyo bogaadinta ayaan ku daraynaa, taliyaha booliiska, ku-xigeenadiisa, guud ahaan taliska, iyo gaar ahaan fadhigii uu ka tirsanaa sarkaalkaas, iyo hoos ahaan shakhsiyaddii super booliisnimada muujisay oo shalayto saa samaysay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Dhakhtarka isbitaalka madaxda ka ah oo nala jooga raboorkaanu uuna siiyey, waxaanu qalbiga ayuu dejiyey. Waxaanu ogaanay dhib weyn oo jab ha oo ama maskaxda ama kidaa inaysan dhicin, laakiin uu dhiig baxay, wareerka haya iyo waxayana ay tahay dhiigbixi badnaa iyo filashwaagii shooggii ku dhacay inuu sarkaalku weli la ildiran yahay, laakiin aysan ahayn jabab maaragtay meelo khatar ah dhaawacay kaga yaalaan. Ilaahay xamdigiisa waaye, taasaanu maaragtay ammaanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Isbitaalka hadda waanu nimid.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.